Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Saylac, Sacad Daahir Cige, oo ku sugan magaalada Xariirad ee xarunta ganacsiga gobolka Salal, oo maanta telefishinka caalamiga Ariel TV kula kulmay isla magaalada Xariirad, ayaa waxaan wax ka weydiinay arrimaha la xidhiidha xanuunka COVID-19 iyo ka maamul ahaan degmada Saylac iyo tuulooyinka hoos yimaada waxa uu qabsoomay intii uu xilka hayay. Waxaana waraysigiina dhex maray maayirka degmada Saylac oo u dhignaa sidan.
Waxaa lanoo sheegay inaad ku socota arrimaha wacyigelinta ee xanuunka hortaga coronavirus, ee bal arrintaa warbixin naga sii.
Waad mahadsan tahay, mudane. Waxaan u soconnaa waa hawshaa wacyigelinta un. Saylac baan ahay. Tarato Saylac annagu shir baanu ku qabannay, saad ogtihiin, annaga iyo guddoomiyaha gobolka oo iyo iskaashanayna guddida COVID-19 iskaashanayna. Annagoo isku tashi aan isku tashannay ayaa waxaanu ku samaynay shir ku gallay. Waxaanu go'aan ku gaadhnay inaan annagu dhammaan, maadaama degmadu u badan tahay dad reer miyiga, xuduuddeeduna dheer tahay, dalal jarka Jabuuti iyo Itoobiya aan nijaar la nahay, iyo laftoodana ay xanuunnadu farabaas ku hayaan, waxaanu garannay inaan annagu is-abaabullo. Ka gobol ahaan waxaanu samaynay 7 tiim oo wacyigelina waxa oon annagu uuni muxuu ahayey ismaamulaynay. Toddobadaa tiim waxaan u qaybinay 19-ka tuulo ee degmada Saylac hoos yimaada iyo gobolkaba.
Iminka waa gartay. Iminka waxaad joogtay, guddoomiye, halkii xaruntii, waxa weeyaan waa goobtii xuduudka aynu kala wadaagaynay Etoobiya yaad ku sugnaydeen. Sida caadiga ahayd waxaa muhiim ah inay gawaadhidiina mikrofoonna iyo waxa ay la socdaan, cidi may joogin, haddana wacyigelin baad samaynaysaa. Marka dadka ma waxyibuu ugu tegaya wacyigelintu?
Mee dadka kolley gaari mikrofoonka waa sin, gaariga ambalaaska caafimaadkaa noo saaran yahay muxuu ahaye wacyigelintu. Dadka waanu la hadlaynaa, magaaladana waanu maraynaa, laakiin waxaan sababta aan halkan ugu soo horreynay waxa weeye waa xadkii inoo dhexeeyey innaga iyo Etoobiya, waa kontaroolkii, waa jeekinkii laga baxayey lagana soo gelayey.
Waa gartay, guddoomiye. Waxaa tahay maayirka degmada Saylac. Gobolka Salal waxa uu leeyahay xuduudo ballaaran oo uu leeyahay Etoobiya iyo Jabuuti. Dadku waxay ka soo galaan Geestiir bay ka soo galaano, waxay ka soo galaan Casaamo, Sheekh Ciise eriyada way ka soo galaan. Dhulka waxaa lanoo sheegay inaynan ciidan jirin, ka maamul ahaan aanad waxba warka haynin. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysaa?
May, taas waa been wey, waa been. Waa joogaa ciidanku min Lowya Caddo ilaa iyo intaa xuduudka Jabuuti aan la leenahay waa joogaan. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga. Annana waan ka war haynaa, waan la soconnaa wixii soo galaya iyo wixii ka baxaya waan ognahay. Wixii Jabuuti ka soo baxana waanu celinaa, wixii xagan ka gudbayna ciidanka cesha.
Qofka aad uga shakidaan xanuunka COVID-19 ee aad calaamadihiisa ku aragtaan, ma liidina meelo lagu kaaraantinimeeyo oo gobolka waanu ognahay xaaladiisa, cusbitaallo waaweyn ma laha. Waxaa lanoo sheegaa in cidda aad qabataan aad geedo hoosteeda intaad geysaan 15 cisho ilaa 20 cisho ay ku daranyoobaan. Arrintaa maxaad ka jawaabaysaa?
Waxaas war waxa ayaa kugu yidhi adiga waxaas waxaanan jirin dadka ha sheegin, saxaafadda inay sheegin waxaan jirin sheegin. Wixii lagu arko xanuun, waxa annaga laba qof waxa laga shakiyay, laba qof weli degmada oo Jabuuti ka soo baxay. Labada qofna annagu waan u diyaarinay meeshii lagu kaantiray waan ku haynay 14 cisho. Waxaanu ku haynay dugsiga hoose dhexe ee Lowicaddo aan ku haynay. Halkaasaa lagu dhaqaalaynayey cuntadooda iyo kharashkooga iyo wax qabaalkooga iyo biyahoogaba annaga gacanta ku haynay, maamulka gobolka iyo annaga iskaashayna gacanta ku haynay. Wixii lagu sheegay, wixii barobaqaadada meelaha laga sheekanayay.
Su'aalaha waan ku dheereeyey, aad baad mahadsan tahay, gudoomiye. Waxaan kaloo goydinaya su'aal sheegan weydiinaya, waxaa tahay maayirka golaha deegaanka ee degmada Saylac. Xilligii maayirkii kan ka horreeyey inta badan dadku waxay ku xaman jireen inuu ahaa ninka ugu waxqabadka badan leh ee meelaha dhismayaal fara badan gudbiyey. Adigu muddada 2da sane aad joogto weli meel xadhig laga jarayo iyo meel muxuu ahaa waxaad ka qabatay ma jiraan. Arrintaasi ma dhaqaala la'aan xaggaa mise waa waxba maxaa jira?
Intaa horena maayarka hor joogay wuxuu qaban jiray runta. Annana iminkaan qabannay, waxaan qabannay wax muuqda wey, wax la qarinaya maaha. Hadda waxaanu xadhig ka jari joognaa 7 mashruuc ayaan iminka xadhig ka jari doonaa oo dhammaaday, iminka dhammaaday.
Xarid waxaa ugu jiray cusbitaalka ood saddex maqsin ugu daraysaan iyo dugsiga hoose ood muddo hore wax ballan qaateen, labadii midna lama hayo. Arrinta taasi halkay ugu dambaysay?
Waad arkaysaan dugsiga hoose dhexe dayrkii labada galaas ku daray. Hadday indhaha aad kala ayntayin wax qabadkayga ka mid tahay. Waad la socotaa in dayrkaa quruxda badan iyo muxuu ahaay dabada kalaas lagu daray, waad og tahay. Dugsigan hoose dhexina qorshaha sanadka mug sanadka hore kuma jirin.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, Xariirad.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.